Maanta waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aan ka wada sheekaysano waxaa loo yaqaano maamulidda wakhtiga, time management. Markaa qof dhalinyaro tahay, wakhtigaad ugu badan adiga ayaa iska leh. Markaa sidaa ku leeyahay, waxaan ka wadaa markaan dhalinyaro nahay, xillina waxbaan baranaa, xilli qaar waa shaqaynaa, xilli qaarna waxaa dhacda inaan iska baashaalno oo aan iska ciyaarno. Laakiin si guud waxaan ognahay in wakhtigu ka mid yahay nimcooyinka faraha badan ee uu nagu manaystay Allah subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamana waa lagu weydiin doonaa. Si guud waxaa lagu weydiin doonaa wakhtigii Alla uu ku siiyey. Si gaara waxaa lagu weydiin doonaa wakhtigii dhallinyarada. Dhallinyarnimada ama qof markuu dhallinyaro yahay waa wakhtiga uu ugu xoogga badan yahay, waa wakhtiga uu hayo energy fara badan. Sidaas la mida, qofku markuu dhallinyaro yahay wakhtina wuu hayaa, energy fara badanna wuu hayaa, laakiin khibraddiisa iyo aqoontiisa way yar tahay. Shaydaankana waxaa laga yaabaa inuu gadaal ka soo riixo. Taa waxay ku qasbi kartaa inuu jar ka dhaco oo waxyaabo qaar sameeyo. Laakiin markaad tahay qof dhallinyaro ah, ku taagan waddada saxda ah ee marnaba iska ilaaliya weecweecashada, waxaad noqonaysaa qof Allah subxaana wa tacaala ula tacajabo. Allah subxaana wa tacaala aad buu ula yaabaa qofka dhallinyarada ah ee toosan, weecweecashada ay ku yar tahay. Waayo, dhallinyarnimada waa marxalad halisa. Qofka haddii uusan soo jeedinna, waxaa suuragal ah inuu waxyaabo qaldan sameeyo. Marka maanta waxaan ka sheekaysanaynaa, saaxiibayaal, inay muhiim tahay qofka dhallinyarada ah inuu maamulo wakhtigiisa. Si guud waxaa haysataa 24 saacadood, waa maalin iyo habeen. Adigay ku saaran tahay waajibka inaad qiimayso, qorshayso waxaad qabanayso. Dadka qaar waxay soo jeediyaan inay muhiim tahay qofka inuu qorto wax uu samaynayo, laakiin aniga inaad qorto muhiim uma arko. Keliya waxaa muhiim ah habeenkii markaad seexanayso inaad og tahay beri subaxii ilaa habeenkii laga gaarayo waxaad samaynayso. Waxyaabaha soo boodada ah iyo qadaraha dhacaya waa iska caadi, laakiin si guud waxaa fiican inaad qorsho leedahay oo ku cad yahay waxaad maalintaa qabanayso. Markaan ku leeyahay qorshe waa kuu muhiim, waxaa ugu muhiimsan wakhtigaada qaybta ugu badan inaad ku bixiso cibaadada Allah. Waayo, adduunkan laguma keenin inaad Alla caabuddo mooye, waxyaabaha kaloo ka soo haroo dhan waa waxaan micno lahayn. Waxa ugu weyn ee aad u nooshahay waxay tahay inaad raali geliso Allihii ku abuuray ee koonka ku keenay, isla markaana aad samayso wuxuu ku faray, aadna ka harto wuxuu kaa reebay. Marka si guud wakhtigeenna waxaa noo wanaagsan, qaybta ugu wanaagsan inaan ku bixinno raaligelinta Eebbe, qaybta soo hartana inaan ku bixinno waxyaabo annaga faa'iido inoo ah, familkana faa'iido u leh. Nafsadda mararka qaar waxay jeceshahay inay iska raaxaysato. Way jiraan waxyaabo yaroo madadaalo ah oo aad samayn karto, laakiin madadaalada naftarkeeda waxaa wanaagsan inaad qiimayso oo aad ogaato waxa madadaalada ku ah. Waayo, dhalinyaro fara badan oo annaga naga mid ah madadaaladooda waxaan u wanaagsanayn adduun iyo aakhiro. Markaad nasanayso, waqti firaaqa a qaadanayso, waxaa wanaagsan waxyaabaha yaryar ee madadaalada ku ah inaad taqaano inay yihiin waxyaabo wanaagsan oo horay kuu riixaya, aana iska ilaaliso waxa dib kuu dhigaya. Markaa sidaa leeyahay waad fahmaysaan, dhallinyaraad tihiin. Qofka markuu dhallinyaro yahay kama maarmo qorsho, hiigsi iyo yool inuu leeyahay. Adduunkan haddii aadan hiigsi lahayn, waxaa tahay qof aan waxba ahayn. Hiigsi ugu weyn wuxuu yahay inaad ogaato waxaad u nooshahay. Waxaad u nooshahayna waxay tahay inaad raali geliso Allihii ku abuuray, kadibna koonkan weyn aad ka faa'iidaysato, waxyaabaha muhiimka iyaalana aad ka qaadato, inaad ku noolaato nolol wanaagsan oo waasac ah, adiga iyo reerkaaga. Maadaama aan ka hadlayo maamulka wakhtiga, qofka dhallinyarada ah maxaa u wanaagsan inuu sameeyo, maxaase u wanaagsan inuu ka tago? Si guud waxaa wanaagsan inaad samayso maalintaada qayb weyn ay ka qaadato cibaadaadka. Cibaadaadka way ku dhisayaan, noloshaadoo dhan ayay hormarinayaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa maamula koonkan oo dhan. Qof kastoo annaga naga mid ah wuxuu jecel yahay inuu guulo gaaro. Hami fara badanaa leenahay, riyooyinaa leenahay, waxaasoo dhan waxaa rumayn kara Allah subxaanahu wa tacaala. Ka waran xiriirka Alla leenahay hadduu yahay mid daciifa ama labaclabac ah, xoogaa culays ayaa jira. Laakiin markuu toosan yahay, uu adag yahay xiriirkaa la leedahay Allah subxaanahu wa tacaala, insha Allah rajada way wanaagsan tahay. Allah kuma dayici doono addoonkiisaa tahay. Riyooyinka wanaagsan ee ka guuxaya maankaagana waad gaari doontaa. Marka laga soo tago cibaadaadka, waxaa kaloo wanaagsan markaad dhallinyaro tahay inaad horumariso nafsadaada. Horumarinta waxa ugu wanaagsan ee lagu horumarin karo waxay tahay waxbarashada. Inaad wax barato oo aad horumariso nafsadaada. Waxbarasho maadi iyo diini waa ku muhiim. Dunidan qofka wax bartay ayaa ku noolaan karaa nolol wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala waxaa si fiican u caabudi karaa qofka yaqaana. Qofkan aqoon ee jaahilka ah cibaadaadka qaar ayaa dhib ku ah, waayo ma garanayo. Marka koowaad inaad baratid cilmiga diinta. Marka labaad inaad wax ka baratid waxyaabaha maadiga ah ee koonka lagu horumariyo. Sidoo kale waxaa wanaagsan markaad dhallinyaro tahay inaad leedahay caadooyin wanaagsan, sida akhrinta buugaagta, jimicsiga qayb uu ka yahay. Si kasta u mashquul badan tahay, inaad wakhti yar qaadato oo aad lugayso way fiican tahay. Haddii aad gym tegi karto, kubaddaa ciyaari kartana, wayba kasii wanaagsan tahay. Inaadan noqon qof iska fadhiya oo iska lazy ah oo caajisan. Inaad samaysid dhaqdhaqaaq, xoogaa socod ba Allah ka dhigaya. Waxaasoo dhan way ku dhisayaan, maalintaadii hormarinayaan, energy fara badan ay ku siinayaan. Jir ahaanna waxaa noqonaysaa qof qurux badan. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago maamulidda waqtiga. Sida ugu wanaagsan ee aan soo jeedin waxay tahay inaan qorsheyno waxa aan qabanayno. Waxa ugu wanaagsan waxay tahay ugu horeeya inaan qorsheyno, islamarkaana aan ku dadaalno cibaadaadka. Kadibna aan samayno waxyaabaha wanaagsan ee annaga horey noo riixaya, hadday ahaan lahayd barashada cilmiga, caadooyinka wanaagsan iyo waxyaabaha madadaalada ah. Madadaalada markaa ku leeyahay way fara badan yihiin, wayna wanaagsan yihiin. Sboortiska waa madadaalo, waad ciyaaraysaa, jirkaada caafimaad uu ku yahay, wuxuuna ku noqonayaa wax nashaad aad ku dareento oo aad ku raaxaysato xilliyada kale aad kaga mashquusho. Waxyaabahaasoo dhan adigay ku horumarinayaan, faa'iida ayayna ku leeyihiin. Waxaan jeclahay inaan anigana ka faa'iidaysto waxa aan sheegayo, adigana aan ka faa'iidaysato, inaan ka faa'iidaysano nimcada faraha badan Allah uuna siiyey, qaybna ay ka tahay wakhtiga. Wakhtigan ugu badan annaga ayaa iska leh markaan dhallinyarnahay. Waxaana wanaagsan inaan soo jeedno oo aan ka faa'iidaysanno wakhtigeenna, uguna faa'iidaysanno waxyaabaha wanaagsan ee na horumarinaya adduun iyo aakhiro. Intaasaa jeclaystay inaan kula wadaago, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.